Waxaan ku bilaabaynaa su'aalaha. Dabcan su'aaluhu way badan yihiin, wayna isu eeg yihiin runtii, oo waxaa dhici karta su'aal qof soo qoray inuu qof kalena la soo qoray. Marka wixii isu eg hal mar ayaa laga jawaabay insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, ninkaygu xaas kale ayuu leeyahay, isaga oo hal sano maqan ayuu mar kasta u imanaya, wuxuu soo kaxaysanayaa carruurtii xaaska kale. Marka mar walba waxaan weydiistaa bay leedahay inuu arrintaa joojiyo, waanan ku kari lahay. Ugu dambayn ma ka dalban karaa inaan kala tagno? Su-aasha labaad waxay leedahay: katiinad xariggeed ayaan waddo ka helay, qiyaas ahaan 3 garaam. Waxaan isticmaalay xilli hore, xilli horena way ahayd. Qaabkee ayaan ugu habboon ayaan isaga bixini karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: Sheekh, adoo haweenay ah waddanka dibaddiisu ma u bixi kartaa adoo muxram la'aan ah arrimo shaqo ku saabsan awgeed? Sii wadaa mise? Shan shan baan ka dhignaa insha Allahu tacaala. Su-aasha afraad waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxay tahay nin ayaan kala tagnay, hal cunug ayaan u hayaa, famil ayaan hadda noqday, biilka uu ii soo diro oo cunugiisa u soo diro wax baa ka soo hara lacag dheeri ah, marmarna lacag kale ayuu soo diraa. Marka lacagaha dheeriga ah ma xalaal baa haddaan isticmaalo? Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar carmal ah ama garoob ah, inaan guursado ayaan rabaa, aabbahay wuu xanuunsan yahay, walaalkay wilaayada uma dhiiban karaa? Marxaba sheekhna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman kasiira. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Ilaahay mahaddiisa kadib, walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan munaasabadan inoogu isugu keenayna khayr Allaha ka siiyo, intii isugu timidna Ilaahay wax khayr iyo liibaan Allaha kala kulmiyo. Su-aalahani waxaan filayaa badankood ama saddex ka midihii waa su-aalo qoys, labana waa su-aalo maal iyo wixii la xiriira ku saabsan. Gabadha koowaad ee ninkeedu meel kale ku maqan yahay, reer kalena leeyahay, markii uu muddo maqnaado uu isagoo reerkii iyo carruurtii iyo talla imanayo ee tiri sidaa furiin ma dalban karaa? Markii horta arrimuhu arrimo dad gaara khuseeya yihiin, xukunka ka dhalanaya labada dhinacba uu saamayn doono, waxaa wax saxa la ogaan karaa markii labada dhinacba la waraysto. Sida ay gabadhu u sheegtay ma u tahay mise sidaa waxbaa ka beddelan? Markaasaa horta labadiinna si dhaba xukunka loo ogaan karaa. Si kastoo qofku dhibbana isugu sheego, dhab yar saxna waa noqon kartaa, inuusan ahaynna waa noqon kartaa. Markay qadiyad ama qoys ama dhaqaale ama dhiig oo dad ka dhexaysa tahay.
Qur-aanka waa taqaanaan, fii suurati Saad, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam laba nin baa u timid oo nin baa aad u calacalay, ina hada akhii lahu 99 nacja. Wuxuu leeyahay, ninkan walaalkii aan is haysanaa, hal neef oo adhi aan isku haysannaa, halkaasaan xoolo ka leeyahay, isna 99 neef oo adhi uu leeyahay. Halkaygiibuu damac ka galay inuu iga qaato. Aniga halkii neefan xoolo ka lahaa iyo wuxuu leeyahay, neef waxba kuu tari maayo, anigana tira iga kala dhimane, aniisi anigana halkaa neefaan xoolo ka leeyahay. Nabi Daawuud wuxuu yihi, uu kaa gardaran yahay. Ilaahayna wuxuu u sheegay Nabi Daawuud inuu khaldan yahay ooy ahayd ninka kale inuu dhegaysto. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii markay Yuusuf godka ku soo rideen, wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo ooyaya yimaadeen, iska ooyeysiinaya. Iyagana hadda wiil meel ceela ku soo ridoo kadib soo iibsadayoo dembigii sameeyey baa iyagoo ooyaya yimid. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan, hadduu qof ishu ka lalmato oo nabar kaga dhacay oo isha laga soo riday kuu yimaado oo kuu sheegto, hubso, kii kale waxaa laga yaabaa intuu caloosha kala gooyey inuu soo kicilaya, isagaaba il lugihii ku socda weliye kuy calooshu kala go'antahay inuu ka yimid. Dacwadaha aan qaadno wax badan baa ka soo baxa. Mabda' guud baan su-aasha uga jawaabi karaa ee labadan qof ee kayska gaarkaa ka dhaxeeyo in dhinacii kale la dhagaystaa lagu ogaan karaa. Qofku tasiisu sheegtaa, qof kalena mid kaleu sheegtaa, waxaana soo marta. Waxay u baahan tahay dhowr dhinacba in la ogaado. Marka koowaad, marka hore isguursanayseen arrintan ma ka heshiiseenoo ma ka wada hadasheen? Ma dhici kartaa inaad ku heshiiseen in sidaaba uu yeeli karo oo adigu shalay ogolaato saa reerkaba ugu soo biirtay? Ma dhici kartaa? Adigu waa laga yaabaa inaynan ahayn, laakiin meelo kale ay ka dhici kartaa. Waxaa dhici karta ninka hadhow inuu ku doodo, sidanaaban ku heshiinay, heshiis baan ku ahayna, iyadaa isbeddeshay. Si aan waxyaabaha u imanin wey mabda'a guud, ninku hadduu laba reera leeyahay inuu cadaalad u sameeyaa lagu leeyahay. Cadaaladdu mar waxay noqotaa dhaqaalaha nololeed ama deegaan guri ah ama dadku waxay biil u baahan yihiin ama dawadooda. Waa laga yaabaa inuu kharashku kala bato, reer hal ilmo haystiyo reer 10 ilmood haysta isku guri uma baahna, guryihiina isku kharash maaha. Qolo walba meel baahidooda ku filan oy degaan bay ku leeyihiin. Maxay isaga koos garaynaysaa oo kharash ahay? Inuu isku mid noqdo qasab maaha, waayo muhiimaddu waa deegaan baahidooda ku filane, imisaa laga bixinayaa muhiimaddu maaha. Biilkooda ay ku wada leeyihiin, cadaaladda habeenbariga inay sinaadaan bay ku leeyihiin. Wixii intaa ka badan ee intaa ka baxsan waxaa lagaga gudbi karaa heshiis ay raalli isaga yihiin, ama markii hore ha ku heshiiyaan ama marka dambe ha isla oggolaadaan. Wax intaa ka badan oon cadaaladiina ahayn, heshiisna lagu ahayn, ninku waa ku dembi iyo xaaraan iyo xadgudub xuquuqeed weeye. Haddii xadgudub xuquuq timaadana, gabadhu hadday danteeda ka aragto talaaq iyo furiin way dalban kartaa. Iyadana markay dalbanaysa waxay ku xiran tahay markay iyadu xisaabtanto ay wax kala goyso wixii dan iyo maslaxad ugu jirta. Waxayna ku fiican tahay intay ka xaajoodaan inay wax kaga heshiiyaan, laakiin iyaduna haddii wixii anfici waayaan xaq bay u leedahay inay xuquuqdeedii dalbato. Hadday weyda xuquuqay lahaydna talaaq iyo furiin way dalban kartaa oo dembi kuma aha. Hadday iska daysana, dee wixii dulmi laga galayna inaan cafiinna aakharay helaysaa oo aakhara waayi mayso haddii adduunka cadaalad ku weyda. Su-aasha labaad ee qoyskiihii waa su-aasha gabadha ninkay kala tageen, nin kalena guursatay oo reer leh, biilkiiyo waxna loo soo dira ilmaha. Daban ilmahani reerkaa dambuu ka mid yahay baan u qaatayoo iyaduu la nool yahay.
Ilmahaasi laba labadaba tixgelin bay u baahan tahay. Waxa uu leeyahay wixii agoonta kama duwana. Dad buu wax la wadaagaa, guri iyo kiriw la wadaagaa, biyo iyo korontuu la wadaagayaa, cunti iyo gogol iyo jiif buu la wadaagayaa, guriga meel buu ka seexanayaa, meelo kalena waa la isticmaalayaa, ama cunto ha lagu kariyo ama fadhi la fadhiista ha noqdo. Dad buu wax la wadaagaa. Markii saa dad u wadaagaan, kharashkuna laba dhinac uu ka imanayo, in shilin iyo senti la xisaabo way adag tahay. Labada maalmood ee isku xigtaiyo labada bilood qofkan isku isticmaal noqon maayo. Bilna waxaa laga yaabaa inuu isticmaalkiisu ka bato bisha kale. Mar baa qofka abateedku u furan yahay, mar buu ka yar xidhaya wax yar cunayaa, mar buu wax badan cunayaa. Waxyaabaha baahidu shilin shilin looma xisaabi karo. Saa darteed ba Ilaah agoonta wuxuu yidhi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, wax waa isku darsan kartaan, waa wadaagi kartaan, reerkiibuu ka mid noqon karaa, biilkiiyo baahiduu la wadaagi karaa. Wixii tacaddi xadgudub dheeraadahoo isaga dulsaar ka badan inta macquulka ee dadka ay noqon karta ka badan ee ka badbadis aan la oggolayn, laakiin shilin shilin in loo xisaabo lama laha. Mid labaadna, baahida ilmuhu biilka la bixinayo wax ka badan oo daryeelu u baahan yahay. Dad baa ku mashquulaya, ka fikiraya. Hooyadan haysa waxay xaq u leedahay ujuuro inay ku qaadato ilmahan hayntiisa iyo daryeelkiisa. Intaasoo dhani waxay ku quruxsan tahay in laga weheshiiyo ilmuhu. Marna waxaa la siiya wuu ku filaadaa, marmarna wuu cajisaa, wuu xanuunsadaa, meelo ciyaaraha la tagaa, koosas baa laga soo qoraa, marna wax dheeraada uu ku baxaya, wax badan buu u baahanaya, mar wuu yaraanayaa. Dad baa mas-uulka ahoo hooyada maahane reerkan kaley noqotay laftiisa ninku inuu marar meelo geeyo hawlu qabtaa laga yaabaa. Waajibna looguma laha xooggoodii iyo maskaxdooda firi ah inay ku shaqeeyaan. Markay intaa timaado xisaabtan shilin shilinkan kan u gowa way adagtahay. Markaasoo kale waxaan ku talin lahaa gabadhu ilmaha waa ay hooyadii ninka odaga ay kala tageen inay kala hadasho: war waxna waad soo dirtaa, waad bixisaa, ilmihiina reer buu ka mid yahay. Marbuu wax ka dheeraada u baahanayaa, marna wixiisaa wax ka soo harayaa. Ee wixii aad bixiso anigaa iyo ilmahaasuu wax nala qabayaae, haddii mararka qaarkood wax dheeraadoon kara u baahdana dee anigaba waa u dhalay. Haddii mararka qaarkood wixiisii wax ka mida isagoo shalay wax ku baxeen maanta anaga waxna galaanna, dee wixii ma kala guri karo oo shilin shilin uma kala xisaabi karee. Sidaa ku ogow oo anigana wixii xagga iga mara xafis naga mara xafis weeye, adigana wixii xagga mara xafis ha noqdo. Sidaas niyad samaanta ah bay ku fiican tahay. Aayaddu taasay tilmaamaysaa dadkii agoonta hayay. Sidaasaan dhihi lahaa ha la yeelo. Gabadha aabbaheed garoobtae aabbaheed wuxuu xanuunsan yahay, walaalkeed walaayada ma u dhiiban kartaa? Waxay ku xidhan tahay laba mid. Aabbuhu ha xanuunsanaadee garashadiisii ma joogtaa? Hadday garashadiisu joogta weli aabbaha walaayada leh, aabbahaana walaalka u dhiibi karoo wakiilan karee, iyadu uma dhiiban karto. Hadday aabbaha xanuunku garashadii ay ka tagtayna wayba ka wareegtay oo walaalkaa leh, iyadu inay u dhiibto uma baahnee, sharci buu u leeyahay. Waxaanse dhihi lahaa hadduu jiro walaalay wada joogaan ama ay ku kalsoon tahay oy jeceshahay walaalka walaayada inuu qaado, in aabbaheeda garashadiisu hadduu joogto la xiriirto tirada: aabbo dee adigana waa iska xanuunsan tahay oo waayeel baa tahay, aniguna dee calaf baan leeyahay, mar walbana dee adiga kuguma cuslayn karee, hebeloo walaalkay aa joogee hebel walaayada noogu dhiib. Haddii uun calafna soo maro Aan isaga la xiriirno wakhti xaaladdu ay deggan tahay, intay intaa kala hadasho, hayada ay ka gaadho, kadibna ay sidaa walaalka walaayadeeda ugu wareegto ee hawshay sidaa ugu dhammaato. Haddaan wax kaloo dhibaho aabbaha looga dhuumanaya uusan jirino, madmadow iyo wax jira inaan lahayn. Gabdhuhuna waxa walaayada reerkoodii loo yidhi, dhibabka hadda Nairobi taagan oon kaysas qaarkood ku jirno baa laga badbaadi. Gabadh nin leh oo reer leh oo haddana nin kale khudbasiraysanaysa, kadibna ilmihii dhashay laba nin isku haystaa maan hadda kayskeedu ku jiraa. Ilmaha yaa dhalay oo reerku ay leeyihiin, war annagu ninkan baan ognahay, ninkan kale xagee ka soo galay? Isagana ma ogi buu leeyahay. Annagu aan leenahay, war adaa khaldantee, gabadhaa reerkooda haddaa ka doonan lahayd markaa guursanaysay in nin kale ay leedahay iyo in kale waa laguu sheegi lahaa. Kuwo horena laba ninoo ilmo isbitaal ku dhashay isku dullaaya, anaa dhalay, anaa dhalay, oo horena waa galay kaysaskooda isla wada Nairobi ah. Khayr Allah idin siiye. Xalaal iftiin baa la qashaa, soomaydaan maqal. Xalaal iftiin haddii la qasho, xalaashii xaaraantu way kala caddaan. Saddexda waa su'aalihii qoyska ahaa. Su'aasha kale waxay ahayd, gabadh ganacsi iyo dana kale u socota, maxram la'aan ma safri kartaa? Hadday dad la socoto wanaagsan oo dumar oo aamin ah, jidka safartuna uusan cabsi ahayn, way safri kartaa. Meeshu hadday cabsi tahoo la isku qalanayo, isbaarooyin yaallaanse maya. Hadday gabdho ganacsata ah ay wada safrayaan jiraan, sidii xaj iyo cumraba ay gabdho kale u raaci jirtay bay u raaci kartaa. Haddaynan ahaynna, asalku waa inaynay safri karin haddaan wax daruuraad oo gaar oo duruuf gaar oo la qiimeeyo la daraaseeyo u bannaynaysa aanay jirin. Su'aasha ugu dambaysa, gabadha 3da garaam ee dahabka intay meel ka heshay isticmaashay, dee ma garanayo isticmaalku ma way xidhatay mise wayba iibsatayo dad bay sii siisay, ma garanayo. Calaa kulli xaal, hadday baashii ku luntay ama iyadoo inta iska qaadatay milkida ay ku luntay ama ay dad siisay ama ay sii iibisay, iyadii oo kalaa la qiimaynayaa. Haddaan dad la filaya jirinna, qiimihii lagu qiimeeyey iyo masaakiin iyo meelo dana guuda oo looga baahan yahay ay ku bixinaysaa, waxayna u niyoonaysaa inay u sadaqaysay qofkii lahaa. Hadduu adduunka ku calfan waayey, aakharuu ku calfan. Iyadoo hadday dariiqii sharciga ahaa mari lahayd, si xalaalay ku yeelan kari lahaydoo badida muddo sanada hadday meelihii iyo meelaha loo malaynayo ka raadin lahayd, waryay ka luntay iyo naada ay ka samayn lahayd, sanad kadib iyadaa si sharcigo xalaala ku milkin lahayd. Laakiin maadaama ayna dariiqii sharciga ahaa marin, hadda waa xoolo ku lumay oo si xaqdarra ah ugu lumay oo inay iska bixiso guddo loo baahan yahay, baadi ay haysa maaha. Haddii laakiin dahabkii weli la hayo, waa naadadiibay dib ugu noqono qof kale inay u dhiibto oo gacan aamin, ileen gacanteedu aaminnimo way ka baxday, gacan Aamina inay gelisaana wanaagsan. Wabillahi towfiiq.